Waxaa maanta markii ugu horeysay magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray rugta ganacsiga ee gobolka Awdal. Rugtani oo ay ku midoobeen ganacsatada kala duwan ee gobolka Awdal, islamarkaana ka shaqayn doonta isku xidhka ganacsatada gobolka Awdal iyo kuwa kale, iyo sidoo kale horumarinta ganacsatada ee gobolka Awdal, ayaa munaasabad loo qabtay furitaanka rugtani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, ganacsato, maamulka gobolka iyo kan degmada, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkani Awdal, kuwaas oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey furitaanka xafiiskani.
Ujeedooyinka aan u aasaasnay waxaa ka mid ah kow, inay isku xidho oo u sameeyo bridge gateway ah oo u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda. Marka waxaan leenahay inaynu maxayday halkaasi ay noqoto gateway, albaab u furma maxayday ay wada shaqayn fiicanna ku yeeshaan. Mar labaadka inaanu sare u qaadno ganacsiga ka yar iyo ka weynba, aanu isku xidhno.
Waa rugtaa ganacsigee maanta aynu samaynayno, waynu taageersannahay. Wixii inaga dhiman ee aynu isleenahay aynu tabayno inaynu dhammaystiranno, inaynu ku taageerno maanta guddoomiyaha iyo guddiga cusub ee maanta halkan ka howlgelaya, oo ah guddigii ugu horreysay laakiin ugu dambaysay aan noqon doonin, waana wax wareegta noqon doona, laakiin maanta inaynu ku taageerno oo aynu dhisno oo aynu waafajinno rugta ganacsiga rugta ganacsiyada kale ee hore inooga horreeyey, aynu khibradooda ka faa'iidaysano.
Rugtan aynu maanta samaynaynaa ee aynu u aragnay inay lagama maarmaan u tahay gobolkan, maxay inoo qaban doontaa? Waxa ugu sahlan ama ugu dhib yaray inoo sheegi inoo qaban doontaa waxay tahay isku xidhka dadka baayac mushtariga ee gobolkan ayaa meelay iskugu yimaadaan oo ay cabashadooda iyo horumarkooga iyo waxwadaqabsigooga kaga hadlaan bay horta iyay wax weyn ka taraysaa. Inaan laysanada qaadanaa, inaan isku xidhnaa xafiiskan doonayna inaan furro, waa inaan ka shaqaynaa horumarintiisa.
Annaga horta kolley dhinac wax badan bay naga qaban iyay naga caawinaysaa. Waxaanaan rajaynaynaa annagu wixii ay nooga baahdaan inaan diyaar idin nahay oon idin garab taagannahay.
Marka hore anoo ku hadlaya afka golaha dhaqanka, waa soo dhowaynaynaa xafladdan furitaanka rugta ganacsiga gobolka Awdal.
Waan soo dhawaynaynaa Chamber of Commerce, waan soo dhawaynaynaa rugta ganacsiga. Waa loo baahnaa, ganacsatadu way u baahnayd, haween iyo ragba. Haween badan oo ganacsatina imika way jiraan.
Wuxuu dan u yahay rugtan ganacsigu dowladda danbay u tahay, dadkana danbay u tahay, ganacsatadana danbay u tahay. Waan idin hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa ganacsatada runtii. Xafiiskana aad baan usoo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa gobolaha.
Ganacsatadu waa lafdhabarta waddankan dhaqaalihiisa. Dakhliga dowladda soo gala 90% in ka badan waa cashuurta ganacsatada laga qaado. Rugta ganacsigu waxay kaloo mas-uul ka tahay qabanqaabinta carwooyinka gudaha iyo ka qaybgalka carwooyinka dibadda internationalka ah ee laynagu soo casuumo. Rugta ganacsiga markaa halkan ka dirta ganacsatada ka qaybgelaysa.
Waxaan leenahay rugta ganacsiga Somaliland waa arrin aada u muhiim ahayd, gobolkan aada ugu muhiim ahayd, maadaama magaalooyinkeennu ay aada u fidayaan. Waxaan aad iyo aad igu boorinayaa hawsha aad ku dhaqaaqdeeni waa muhiim, laakiinse haddaan la wada shaqaynin dee qof waxma qabto.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.